Faadimo Cabdulaahi oo ah gabar yar oo 14 jir ah, islamarkaana cimrigeeda intiisii badnaa ku soo qaadatay xanuun la soo darsay, ayaa ehelkeedu waxay sheegeen in xanuunka haya gabadhan aan dalka gudihiisa waxba looga qaban karin, waxayna ka codsadeen ummadda muxsiniinta meel walba ay daafaha dunida ka joogaan inay soo caawiyaan si ay gabadhan yar dhakhtar dibadda ugu helaan. Faadimo Cabdulaahi ayaa waxay ku xanuunsanaysaa magaalada Badhan ee gobolka Sanaag. Waa kan aabbaheed oo ka warbixinaya.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Anigu waxaan Cabdullaahi Saalax Awd, waxaa joogaa magaalada Badhan. Waxa weeye gabadha yartaa yar 14 jir weeye, iyadoo 13, iyadoo 3 jir ah baa xanuunku helay. 11 sano waa tahay inta saa u baratay. Waxa weeye 11 sano intaas xanuunkaasu hayay. Waxaa doonaya wax dhaqaalo toona midna uma hayn. Mar baa Baran baan waxa weye xoogaa laga ururiyey, waxaan geeyey ma Hargeysa. Adigu waxa la waxaad geysaa dibadda, Turkiya ama Etoobiya geey ama Turkiya geey baa la yidhi. Gabadha aan waxba ka qaban kari mayno, wax dee adduunana ma haysto, wax dhaqaale aana ma haysan. Waxa weye lacagta aan ku geeyey Hargeysana waa lacaga la ururiyey baa $500 ah. Haddeerna hooyada waa xanuunsanaysaa. Gabadhaasaan hayaa. Gabadhaas waxa weye godkaanaa geeya. Waa gabadha waa isku tacabsana, habeenkii ma seexato, habeenkii ma seexato. Wax aan keenin aan u siiyaan awooda uma hayo. Waxa weeye ummadda islaamka iyo qurba joogta iyo caalamka iyo deeqbixiyaasha waxaan leeyahay gabadha in waxa weeyaan meel waxaan dhakhtar ugu dhigo waa in laga soo caawimo, waxa weeye laga soo caawimo. Intaasaan soo taagmeynayaha gabadha. Waxa weeye baryada waxa iga keenay dee macnaha baahida baa iga keentay gabadha aan isku rafaadsannahay. Saasaan ugu sheegaya qurba joogta iyo caalamka iyo islaamka, wixii islaam wixii waxa weeye deeqda bixiyaba, gabadha inaan meel aan Turkiya la sheegayo ama meel wax ugu geeyo baa raba in laga soo caawimo si deg deg ah. Habeenkiina kama seexano. Gabadhaas waa sida 14 bay jirtay, waa saa u barartay, ma kici karto, suulina ma tagi karto, mana hadasho. Dee waxaan leeyahay waxa weeye laga soo caawimo hooyada naadir waxaan xanuunsanaysaa. Intaa saa kusoo gabay, waxaa duurana ma haysto, waxaan meel ku geeyana ma haysto. Saa waxaan kusoo gabagabeynaya wix islaama inay gabadha iga soo caawimo, iga soo daryeenaan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maxamed Axmed, SBC, Badhan.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.